In loo soo duubo ma rabaan, in loo soo sawiro ma rabaan, in magacooda lagu sheeg sheego ma rabaan, in lagu ammaano ma rabaan, in waa shukran, waa mahadsantihiin la yidhaahdo ma rabaan, in loogu abaalgudo oo berri baa wax ku siinayaa dantoodu maaha. Wajhillaah, Ilaahay dartii bay u bixinayaan. Sadaqa shuruud bay leedahay. Marka walaalayaal, aayaadkaas waxay tilmaamayaan inaynu waxa weeye wax sadaqaysanno oo wax la baxno. Sadaqadu waxay u baahan tahay shuruud bay leedahay. Saddex arrimood sadaqada waa laga ilaalinayaa. Xoolahan aad la baxayso ee xalaashaada arrimood haddaanad ka ilaalin waa kaa gubanayaan. Kan ugu horreeya ee laga ilaalinaayo waxa weeye mannan, waa gallad sheegasho. Inaad qofkaa wax siisay u gallad sheegato oo tidhaahdo sow anigii ku masruufi jiray maaha, sow anigii ku dhaqaalayn jiray maaha, sow anigii intaa ku siiyey maaha, sow anigii adoo liita ku siiyey maaha, sow anigii sidaa kuu yeelay maaha. Waxaad baxsatay ha sheegsheegin. Haddaad sheegsheegto laguu barakay maayo, laguuna buurbuuri maayo, buurtii Uxudna lagu leekaysiin maayo, bal way kaa gubanaysaa, habaa'an manhuuraa bay noqonaysaa. Ilaahay baa qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa kaaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaas. Ilaahay wuxuu leeyahay, war dadka Allah iyo Nebi Maxamed iyo aayaadkiisa rumeeyeyow, laa tubtiluu sadaqaatikum, war sadaqooyinkiina ha iska burinina, war tacab khasaaro ha isku ridinina, ha ku burinina mannan gallad sheegasho, walaa adan iyo waxa weye dhib, kaaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaasi, siduu u buriyo wuxuu sadaqaysto kan dadka istustusaaya oo kale. Marka kan koowaad waxa weeye waa mannan, inaad qofka ku galladaysato waxaad siisay oo aad ugu abaal sheegato oo aad tidhaahdo waxaasaan ku siiyey, waxaasaan kuu qabtay. Maalka waa kaa burinaysaa. Maanta dad badan waxaa arkaysaa qof buu wax tarayaa, wax siinayaa, dhaqaalaynayaa, maalin uunaa buu wax uga baahanayaa, wixii buu ka waayayaa. Markaasuu dhahayaa bal saan u geli jiray iyo saan u soo dhaqaaleeyey iyo intaan goor wax siiyey iyo intaan wax taray. Macnaha waxa weeye ninkaan markuu wax la baxaaya Ilaahay dartii ulama bixin weyn. Marka kan labaad ee sadaqada laga ilaalinaayo adaa waa dhib. Qofkan miskiinkaa ee wax siinayso ha dhibin. Haddaad intaa u dhiibto tidhaahdo feera weyne maa shaqaysato, ama aad tidhaahdo waadna dhibteen, telefoon baa raaxada naga qaaday, intaa waana soo wacaysaa, lacag keen baa ku haysaa, xaggee lacagaa ku haynaa, annagaaba la'e, warbaladoo qaado orod naga tag. Sadaqadaas waa gubatay, waa dhibtay. Ee ruuxa muslimkaa inaad si sharaf leh ula hadasho oo iyo hadal uu weheshado iyo si qurux leh.
Ayaa waxay ka fiican tahay sadaqada dhibtu la socoto. Inaad intaad wax siiso aflagaadayso, waxaa kaaga fiican hadal fiican oo uu weheshado oo sharaf leh oo macaan inaad ku tiraahdo ayaa ka fiican. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo arrintaa ka hadlaaya: qawlun macruufun wamaqfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuhaa adaa. Ilahay wuxuu qowl wanaagsan iyo iska dhaafid. Qofkan miskiinkaa wuu kuu qaldami karaa, wuu kuu gafi karaa. Inaad iska dhaafto, hadal fiicanna ku tiraahdo ayaa waxay ka khayr badan tahay oo ka fiican tahay inaad dhibto oo wax siiso oo aflagaadayso. Marka aladaa waad ka ilaalinaysaa ruuxan markaa wax siinayso adoo faraxsan oo dhoolla caddaynaya oo waxaan aad siinayso ku faraxsan ayaad siinaysaa. Naga raalli ahaw, intaan yar baan keenaye, Allaha ku barakeeyo, hadal fiican baa ku dhehaysaa. Waxa weeye sidaas ayaa laga rabaa. Waxa saddexaad oo laga ilaalinaayo sadaqada oo sadaqada gubaaya waxa weeye ri'aa, inaad dadka istustusto, ha lagaa wariyo, ha lagaa sheego, ha lagu ammaano, magacaad ku hesho. Maantay qofka intuu wax bixiyey jaraa'idka ku qoraaya, qofka intuu wax bixiyey TV-ga u yeeraaya, qofka intuu wax bixiyey Facebookyada iyo YouTubeyada gelinaya, Ilaahay dartii iyo habeen aakhiro ulama bixin. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa sadaqada, waxaa la rabaa cibaadada, waxaa la rabaa in la waardiyeeyo. Haddaanad cibaadadaada ilaalin, waxaa imaanaysa maalin aakhiro la yidhaahdo. Haddaanad cibaadadaada ilaalin, waxaa waayaysaa maalin aad aad u baahan tahay ee aakhiro la yidhaahdo, ee aad isleedahay akoonka waxbaa kuugu jira, ayaad waayaysaa. Marka waxaa la rabaa cibaadadaada ilaasho, waxaad la baxeyso ilaasho, Ilaahay dartii iyo daarul aakhirana u niyeyso, dadkana ha isku tustusin. Iskaba waxa weeye cibaadadii way kaa buraysaa, sadaqadii way kaa buraysaa, haba burtee dembi iyo daalac baa lagu raacayaa. Oo markaad riyaa samayso, dadka bini'aadamka basharka daciifka aad iska dhisayso oo iyagu inay ku ammaanaaniin aad ka doonayso, dembi weyn oo kabaa'ira baad ku dhacday. Haddayba guban lahayd keliya wuxuunbayba ahaan lahayd, dembi baaba laguu sii raacayaa weeye. Marka waxa weeye Ilaahay weynaa ee waaxidka ahaa dartii wax ula baxa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ka warramay dadka wanwanaagsan qaabka ay wax u bixinayaan iyo waxa ay leeyihiin marka ay bixinayaan. Wuxuu Rabbi ka warramay dadka muttaqiinta ee dadka ahluljannada. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala: wayudcimuuna alطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman waasiiraa innamaa nutcimukum liwajhi illaah innamaa nutcimukum innamaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wayuطcimuuna aطacaam, cuntadii bay bixinayaan, calaa xubbihi, iyagoo jecel, iyagoo jecel, naftooda oo ku bakhayleysa oo maxabbo iyo kalgacayl qalbiga u taallo ayay haddana ku dhiiranayaan oo bixinayaan. Yay siinayaan? Yatiiman, agoon bay siinayaan aabbihiis dhintay. Miskiinan, miskiin bay siinayaan danleeya. Wayatiiman, agoon bay siinayaan. Wa asiiran, mid maxbuusa bay siinayaan. Marka ay siinayaan maxay leeyihiin? Innamaa nutcimukum liwajhi illaah. Waxay u bixinayaan, u dhiibayaan, u sadaqaysanayaan liwajhi illaah, Ilaahii weynaaha ee waaxidkaha dartii. Ha laguu soo duubo, in loo soo duubo ma rabaan, in loo soo sawiro ma rabaan, in magacooda lagu sheeg sheego ma rabaan, in lagu ammaano ma rabaan, in waa shukran, waa mahadsantihiin la yidhaahdo ma rabaan, in loogu abaalgudo oo berri baa wax ku siinayaa dantoodu maaha. Liwajhillaah, Ilaahay dartii bay u bixinayaan. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay waxaad bixinayso inay Ilaahay dartii u bixiso, sadaqadaaduna inay u badnaato qarsooni baa fiican, inay qarsooni u badnaato. Muuqaalka in lagu bixiyo lama diidana, laakiin haddaad markaa adigu ishubto weeye. Haddii kale salafku waxay samayn jireen, qofka miskiinkaa intay agtiisa ku tukadaan bay sadaqadooda figilka ugu xidhi jireen, warqadna way ku dari jireen oo leeyihiin ma soo dhumine, waa sadaqo. Qaar ka mida guriga ayay ku tuuri jireen, markaasay bac lacaga maalin kasta halkaa ku arki jireen, ilaa qaar ka mida say biilkaa u qaadanayeen ninkii keeni jiray maalintii dambe geeriyooday oo lacagtii markaa la waayey, markaasaa la ogaaday. Marka waxa weeye inaad ku dadaasho oo qarsoodida ku dadaasho, muuqaalkana waa lagu bixin karaa oo Ilaahay baaba sheegay oo Qur'aanka ku caddeeyey. Inkastoo waxa weeye fadli badan tahay tan qarsoon, adiga qalbigaagu hadba siduu yahay. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay masaakiinta in wax la taro baa loo baahan yahay.